Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa fadhiyey 53 mudane, waxaana lagu ansixinayay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa golaha hortiisa ka akhriyey siifiyada iyo taariikhda wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada. Codaynta ka hor waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xildhibaanada uga warbixiyey hawsha qaran ee ay qaranka u hayaan. Waxaanu sheegay in muddadii uu wasaaradda joogay ay waxyaabo badan hirgaleen. Waxaanu xusay inay ka shaqeeyeen qalabka solar ah oo dabka dhaliya oo wasaaradda yaalla, islamarkaasina ay dayactir ku sameeyeen mishiinada siraada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Wasiirku waxau intaasi ku daray in idaacadda Qur-aan Kariimka ee Radio Hargeysa la wadaagto sida wararka ka baxa Radio Hargeysa looga dhegeysto dhammaanba gobolada dalka. Intaasi kadib waxaa Golaha Wakiilada Somaliland cod gacantaaga ay ku ansixiyeen wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Sidoo kalena Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod gacantaaga u qaaday wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Maxamed Muuse Diiriye waxaa oggolaaday 44 xildhibaan, 7 xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Maxamed Diiriye sidaasuu ansax ku yahay. Axmed Xasan Nuur 52 xildhibaan baa sixiyey, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.